Madaxweyne, soo dhowow madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Bismillah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda kala duwan ee meesha fadhida, golayaasha dowladda, xildhibaanada iyo wasiirada, saraakiisha ciidamada, madaxda dhaqanka, culamaa udiinka, ragga iyo haweenka, bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, barbaarta gaashaaman, waxaan idinkaga mahad celiyahaa ka soo qaybgalka xafladdan. Waxayna ii tahay sharaf iyo farxad. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan isleeyahay waa munaasab maanta oo kale xaflad nuucaana inaan isugu nimaado, maxaa yeelay waxaan soo wada marnay taariikh aan wadaagno oo ka kooban qaybo kala duwan ah. Waxaan wada ognahay maraaxishii adkeed ee aan soo wada marnay iyo meeshii isugu keyna dambaysa. Sababta keentay inaan mar kale idinku soo laabtana waxaa ugu weynaay dad badan oo Soomaaliyeed oo mar walba iga dalbaaya inaan u istaaga xilka. Waxaa kaloo ka mid ah inaan aaminsanahay inaan ahay musharax ku habboon marxaladdan maanta la joogo. Sababtuna wax kale ma aha, waa khibraddii aan ka dhaxalnay la shaqayntiinna iyo la shaqaynta ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne noqo.
Waa mahadsantihin,
Sheekh Shariif. Madaxweyne noqo. Madaxweyne noqo.
waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Iyo anoo aaminsan inaan khibrad ku filan ruuxa laga rabo inuu hogaamiyo qarankan marxaladdan la joogo inaan leeyahay, laga soo bilaabo 2004-tii ilaa 2012-kii waxaan ku jiray majaalka siyaasiga. 2012-kii ilaa iyo haddana waxaan ku jiray inaan dib u qiimeeyo wixii aan soo maray, maxaan khalday, maxaan saxay, maxaa iga dambeeyey. Sidaasoo kale inaan ka faa'iidaysto waktigayga si aan u noqdo hoggaan caawi kara ummaddiisa, xilka lagu aaminana sida ugu wanaagsan u guda kara. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo qofka xil loo dhiibay ee aan weli xil hore u soo qaban, ee dhallinyaro ah saa sheegteen jabad ahay, ee raad dowladnimo uu raaco aan loo dhiibin, inuu kufkufaa waa shay dabiici ah. Laakiin muhimmaddu waxa waaye wax ma qabtay mase wax ma qaban. Falilaahi alxamdu, waxaan aaminsanahay in wax la qabtay. Ammaan iyo mahad waxaan u jeedinayaa dadkii ila soo shaqeeyey, rag iyo haween, dhallinyaro iyo waayeel. Waxaan Ilaahay naxariis u weydiinaa dadkii ruuxooda ku waaya shaqadaas qaran.
Caawiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.